Gaaliya Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldanay, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhay talo. Waxaa kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go-aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynehe dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini. Cod baad ku baxaysaa kursigan, qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilaa baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac baan soo dhaweynayaa. Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay keligii mahadleh subxaana watacaala. Walaalay, marka hore waxaan jeclay inaan Ilaah u mahadnaqo, Ilaahayaa nabadgelya igu soo celiyay dalkeenii wanaagsanaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii qurba joog ahaa say maanta u xuseen iyo kuwa gudahaba Somaliland 18-kii May. Dardaarankan maalintii sameeyey aan yidhi maanta iyaalinimoodan burburnaye si xoog leh loo dabaaldego ayay ka soo jawaabteen. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan hambalyeynayaa ciidamadeena soo majeetayaasha ah ee xaqudirarka ah, xaqudirarkana waan hambalyeynayaa. Ilaahay guusha idin siiyo, waa laydka gardaran yahay, Ilaahay guusha idin siiyo. Waxaana ka codsanayaa dowladda inay dar yeesho dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas, isla markaasna agoomihii ku agoomoobeyna in laga warhayo oo la dayactiraan dowladda aan ka codsanaya. Walaahi maanta waxaan jeclay inaan ka hadlo dalkeenu maanta xaaladiisu halkuu maraya waad arkaysaa. Waxa weeye masiibo aan inagu keennay uu keenay maamulka maanta dowladda uu ka madax ahaa Muuse Bixi ayaa maanta dalka halkaa keentay. Dadkii waxaa galay niyadjab, waxaa galay werwer, waxaa galay shaki, maadaama nabadii baa khatar ku jirta. Laascaanood marka laga tago, intii kale reer Somaliland oo kala shakisan ayaa ku jirta. Waxaan idiin sheegaya horta doorasho ururo dhici mayso. Ragga doorasho ururo orjiyo, reerkiinu hadduu kuu codeeyo ya kale kuu codeynaya, reerba inaa mid buu furtay. Waxa soo galna maaha, sharcina male, adduunkana kama dhacdo. Waxaa kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go-aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynehe dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini, kuma kordhin karo. Sharci kugu kordhiye Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena ayaa sharciyen jiray, sharciyen jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeena aan isku dilay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siiraanya loo kordhiyo 9-ka bilood, waa dii diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisita, horta iska daa wax aan jirin ugu sheekaysa dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasaa wuxuu yidhi harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo. In yarkan waa ti burburtay Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya, haddaanad dhexdeena ka heshiinin.
Oona inagu wax ku heshiinin, oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta. Dalkun baad khatar gelinaysa. Taa ku abshir. Dalkana cod baad ku heshay, waanu ku tahanidaynay, cod baad ku baxaysaa. Kursigan qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilna baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah, laakiin dadkaanu u turinaa, cadowgaanu ka celinaa, leenayaa cadow idinku farxo. Ishaysashadaynu waxay noqonaysaa jiititaanka iyo halista qaranka gelinaysa noqonaysaa. Isku keenkeen kaale wada hadal leh, bal waxaad isla haysa leedahay sharci baan hayaa, eed leedahay sharci baan hayaa waan ilaalinayaa, bal anagaa na tus sharci haysi, sharci kuu fasaxaya inaad iska joogtid tiol ayaan laguu kordhin oo sharci darre ku joogtid, sharci kuu fasaxaya inaad ururo bilaa sharciya oon adduunka dhicin inaad samaysid, ood labada doontid soo saarto tahay oo hadhow la isdilo maanaa dhacay, bal noo sheeg. Waxaan leeyahay taasna waa taas. Waxaan jeclahay inaan u sheego deegaanka reer Laascaanood. Reer Laascaanood habeenkan waan ka seexan kari waayaa markaan xasuusto waxaa maanta ka taagan Laascaanood iyo markii ugu dambeysay siday ahayd. Maalinta waxaan arkayay kufsiga halkuu marayo, khamrigu halkuu marayo, dilka halkuu marayo, dadkii qaxay say ku nool yihiin oo is uma raaciya. Waxaan leeyahay wax aan suurtagelayna ma gelisaane, Somalilandna la kala jarjari maayo oo Soomaaliya sharciga sameey hindisaa sameeyey oo lixdii gobol baa lagu noqonaya, lixdii gobol ee Siyaad Barre uu inflation ku sameeyey oo degmooyinkii beebeenta lagu noqonaya oo waa la istirinaya. Say anagu aan yeelnay aan lixdii degmo ee Somaliland aan ku celinay, lix gobol ka noqonay, idinkuna lix gobol baa haydaan oo lix degmo ahayn, lixdii gobol bay ku noqonaysaa. Nabadda qaata leh oo dadkiina ka naxa. Waxbaa ha tegina Muqdisho iyo Jabuutaana dilisa iyo inay dilimaysa idinka caruurtiini dilaya, tala xumaantiina dilisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow saaxiib, waxaan ku leeyahay dadka badbaadi. Maantoo kale waxaa lagu kala baxaa raganimadu waa qofka nabadda qaata, wanaag qabta. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac baan yaan soo dhaweynayaa. Waxaan shacabka reer Soomaali leeyahay waa garaadkii aabihii waa ogtihiin, waa ninkii halgankii nala galay, beeshooda waa ogtihiin, waa la soo dhaweeya. Waa too late, mar hore ahayd in garaad ina Cabdiqani Raage marka hore iyo dadkiisa la soo dhaweeyahay. Waxaan hambalyanayaa Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Hindisihii bay ku qaadateen wadatashiga waanu soo dhaweynayna. Sharcigiinu ma muuqda muu ahayn inuu saddexda sharci adduunka ka socda system midna muu ahayn. President system ma ahayn, parliamentary system ma ahayn oo iska rabiicaysan iyo ra'iisul wasaarihi, hybridna ma ahayn, ka isku dhex jira midna ma ahayn. Inay wixiina qayaxdaan oo saan u qayaxnay u qayaxdaan oo president system qaadataan. Parliamentary systemka wadamada soo koraya ma waaro, dowladdu ma waarto, kolba waa la isridaa. Adiga arkay waxa Bakistan ka taagan, baarlamaanka kolba kacdoon sameynayo. President system samaysta, istiriya dadka badan ee xuquuqdooda ku tumanaysaan, xaquuqa siiya. Ya qof kastaba intuu lahaa ma kala tiriyo yaa shacabka lagu ridaya, taasi cadaalada. Laakiin hamham iyo beenbeen lagu noolaa 30kii sano ee Somaliland, Soomaaliya Somaliland isku daray ee keenay burburka ee xasuuqa keenay ka loxdaan leenay. Taasna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hala ducayso, hala ducayso. Madaxweynaha waxaan leenahay hadduu talada qaadan waayo waa lagaa tashanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad garata Somaliland qof qura qaldan, gaaliya Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldanay, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhay, talo Waxaan kale dadka ugu yeerayaa inay kaararka qaataan. Kaararka si fiican u qaata, ismuujiya, codkiina muujiya. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan baa inoo dhici doonta, insha Allahu tacaala. Inagoo intii ka xoog badan oo ciidankeenu ka xoog badan yahay oonu ka midaysannahay ayay naga dhammaan doontaa mushkilada Muuse iyo mushkilada Laascaanoodba. Labada mushkiladood Ilaahay baa subxana wa tacaala inaga furfuri doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.